Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelino. Waxaad arkaysaa dad badan oo intay soo qaataan timirta waxay ku isticmaalayaan subagga. Timir ayuu soo iibsanayaa qofku, kadibna xabad kasta oo timiro uu qaadanayo subag buu dhex gelinayaa, isagoo markaas laba arrimoodba aaminsan: subagga khatartiisii iyo dhibaatadii ka dhalanaysay timirtan inay baabiinaysa wuu aaminsan yahay. Waxa kale oo uu aaminsan yahay inay wax isku macaan oo isku fiican ay yihiin. Waxa kale oo uu aaminsan yahay in uu nafaqada uu ka helayaa ay badan tahay markuu subagga uu timirta uu ku daro. Haddaba halisaha caafimaad ee waaweyn ee ka dhalan kara arrintan iyo qaladfahanka aadka u ballaadhan ee dadkeena qaar badani ay ka aaminsan yihiin baynu insha Allah muuqaala kusoo qaadanayna. Dadka sidaas samaynaya halis caafimaad oo aada u weyn bay ku jiraan. Marka koowaad, timirtu ma dilayso halistii iyo khatartii ulahaa subagu. Waxaaba labada yaro macquulsan qofku inuu subaga liindhanaan uu iskaga tuujiyo, markaasaaba la odhan karaa khatarta subagu way isbedeli kartaa ama way yaraan kartaa, sababtoo ah aashitada ama acid-da liindhanaantu waxay awood u leedahay inay nusqaamiso ama ay yarayso duxda iyo dufanka, inay la dagaalanto. Iyada lafteedu khataraha uu subagu keeno ama ay saliiduhu keenaan ma xallin karto liindhanaanta lafteedu, oo aynu ognahay inay very strong tahay ama very concentrate ay tahay acid-da liindhanaantu ay leedahay. Haddaba arrintani maxay keeni kartaa? Qofku saddex xanuunba halis buu ugu jiraa. Xanuunka leeha hypertensionka ama dhiikarka halis buu ugu jiraa. Xanuunka leeha cholesterolshana halis buu ugu jiraa. Xanuunada layahaa liver diseaseka ama beerka ku dhacana halis buu ugu jiraa. Sidoo kale waxa uu qofkaasi halis ugu jiri karaa wadna xanuun, weliba acute ahoo kusoo boodaa. Sidoo kale wuxuu qofkaasi khatar ugu jiraa dhiiggiisa inuu dix iyo dufan raacdo. Haddaba halistaa faraha badan ee ka dhalan karta ayaa waxay tahay mid aynu uga digayno dadka qaabkaa isticmaalaya. Timirtu sideeda waxa ay u leedahay ingredients iyo waxa ay u leedahay tips fiican oo caafimaad oo faytamiino jidhkeenna u wanaagsan ayaa ku jira, ee qaabkeeda u isticmaal. Subagana iska xadeeyo, iska yare. Subagu aad buu halis badan yahay, weliba xaaladan lagu jiro ee qofku socodku ku yar yahay, ee dhididku ku yar yahay, ee fadhigu ku badan yahay. Hadduu subag guriga iska dhigto kadibna timiruu ku cuno, khataro waaweyn baa ka dhalan kara. Fadlan ilaali caafimaadkaaga intaanad halis caafimaad oo dhuleel aad la noqotaan ay kugu dhicin. Intaas ayaanu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.